Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ma waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya halkaasi ku sugan maanta? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa isku horimaad kooban oo dhacay saacada ka hor iyo sidoo kale warar kala duwan oo ka soo baxay. Saddex diyaarad oo nooca quumaatiga u kaca ayaa maanta ka degay xerada UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Miyay ka soo qaadeen Cabdirashiid Janan? Miyayse soo qaadeen ciidanka dhaawacee xerada joogay? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Janan halkuu ku sugan yahay iminka. Dolow kacdoon xooggan ayaa ka socda oo dadka shacabku ay dhigayaan. Waxay ka soo horjeedaan askartii laga qafaashay taliska nabad sugidda degmada Dolow ee gobolka Gedo iyo sida ciidanka Itoobiya u gubeen saldhiggii nabad sugidda, ciidankii halkaasay ka qabteenna meel ay jaan iyo cirib dhigeen aan la garanayn xilligan. Shacabkoo isku soo baxay, fariimaha ay direen iyo sidoo kale digniinta ay ka muujiyeen ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Jubbaland war kulul ayay ka soo saartay dagaalka Doolow iyo midka Beled Xaawo. Waxay dusha ka saartay mas-uuliyadda dagaalkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Eedaynta Jubbaland sidee haddaba loo dhigay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo ay si xooggan loogu soo bandhigay ciidamo lagu dhisa halkaas iyo diyaarada halkaasi la geeyey. Waxaa la leeyahay gurmadyo ayaa qorshuhu iyo halkaas in laga sameeyo. Jubbaland waxay isku dayeysaa markaan in Garbaharey qalqal kale ay ka furto, maadaama Doolow ay ku adkaatay, Beled Xaawana laysku hor fadhiyo lagu dagaalamayo. Guud ahaan xaaladda Jubbaland ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Madaxweynaha Soomaaliya weli wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa, isagana faahfaahin shirka uu ka qayb galay iyo sidoo kale wejigaba halkaasi ka dhacay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Waa 28-ka bisha Luuliyo 2025. Halkani waa Suldaanka TV, anigu waxaan ahay Maxamed Diini. Muuqaalkan like noo saar, Soomaalida kale sii gaarsii. Waad mahadsantaha la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeena. Soo dhowaada. Maanta duhuradii saddex diyaarad oo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo lagu sheegay nooca quumaatiga u kaca inay yihiin, ayaa ka degay xerada UK ee ku taalla magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo lagu hayay ciidamo dhaawaca oo ku dhaawacmay dagaaladii socda maalmihii lasoo dhaafay ee ka dhacay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xogta aan hayno waxay tibaaxaysaa in diyaaradahaasi qalqal xooggan lagu furay oo ciidanka Jubbaland ay qalqal geliyeen, qorshahooduna uu ahaa inay halkaas ka soo qaadaan dhinacyo. Warar aan la xaqiijin oo madax bannaan waxay sheegayaan inay soo qaadeen Cabdirashiid Janan, laakiin lama xaqiijin kara warkaas oo weli waa 50-50. Warar kale waxay sheegayaan diyaaradaha mid ka mida inay degtay oo kaliya, labada kalena ay hawada ka soo laabteen, sida warbaahinta Jubbaland bay faafisay. Laakiin warar madax bannaan oynu helna ayaa xaqiijinaya diyaaraduhu inay wada degeen, gargaar caafimaad iyo gurmad deg degana halkaasi ay gaarsiiyeen, ciidanka ku sugan xere UK-na ay usoo gurmadeen. Qorshuhuna markii horeba uu ahaa in dhaawacana ay soo qaadaan, gargaarkana ay gaarsiiyaan, sidoo kale ciidanka halkaasi ku sugan in lagu xoojiyo awood rasaas iyo huba oo loogu talagalay in halkaasi laga dejiyo. Ma hubo inuu ka soo baxay Janan iyo in kale, laakiin warar iskhilaafsan ayaa sheegaya in xerada laga soo qaaday oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laakiin lama xaqiijin karata. Dagaalka culus ee maanta iska horimaadka nawaaxiga degmada Beled Xaawo ka dhacay ayaa wax khasaare aysan ka dhalan haba yaraatee. Iska horimaad kooban ayuu ahaa oo yacni ka dhashay diyaaradahaas halkaasi ka degay. Sida la ii sheegana oo saraakiisha halkaasi ku sugan ay sheegeen, ma jiro khasaare ka dhashay iska horimaadkaasi kooban. Rasaasta ciidanka Jubbaland diyaaradaha ay ku fureen ayayna ka jawaab celiyeen ciidanka militariga ee ku sugan xerada UK ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xerada UK ayaa mar kale la sheegay in lagu muransan yahay xilligan, iyadoo warar aan la xaqiijin ay tilmaamayaan in laga yaabo in mar kale la isku fara saaro, maadaama labada ciidan weli aysan kala fogeyn. Sida la ii sheegay, sargaalka, yani sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda oo ku sugan gobolka Gedo, waxa uu yidhi: "Waxaan la kulannay rasaas foolka fool ah oo ciidanka Jubbaland ay nagu soo rideen, innaguna cidna uma aaba yeelin oo waan ka jawaabnay."
Sidaas ayaana xabadda ku joogsatay oo xaaladdu iminka way degan tahay xilligan. Warar hoose waxay xaqiijinayaan in ciidanka daacadda u ah dowladda dhexe Soomaaliya isku dayeen inay la wareegaan fariisimo ciidanka Jubbaland ay lahaayeen, laakiin aysan u suuro gelin. Wararka qaar waxay tibaaxayaan diyaaradaha ay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya ee halkaasi ka degay inay geeyeen biyo, shidaal, rasaas, daawooyin iyo sidoo kale agab kaloo ciidan oo si gaara uu u dalbaday Janan, taasoo loogu talagalay in lagu xoojiyo ciidanka ku sugan Beled Xaawo. Weli si rasmiya looma xaqiijin karo in Genaraal Cabdirashiid Xasan Nuur Janan iyo kooxdiisu ay xilligan yacni iska difaaci karaan duulaanada isbaheystay, iyadoo ciidanka Etoobiya si xoogan dagaalkan ugu soo biireen. Dhinaca degmada Doolow ayaan eegaynaa, daawadayaal. Degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka socda kacdoon xoogan oo dadka shacabka ay dhigayaan. Kacdoonkaas ayaa lagu sheegay inuu yahay mid looga soo horjeedo wixii foosha xumaa ee xalay ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaasoo ahaa mid yacni lagu dhibaateeyey saddex dhinacba. Kow, askartii halkaasi ku sugnaa oo taliyo Shiiqaalow uu hogaaminayay, isagoo dhaawacana gacanta lagu dhigay, ilaa iyo haddana meel jaan iyo cirib uu dhiga aan la ogeyn oo laleeyahay ciidanka Etoobiya ayaa watay oo dhinaca dalkooda ayay la aadeen. Dadka shacabkii la qalqalgeliyey xalay iyo dadka shacabka dhaawaca iyo dhimashadu ay soo gaartay, saldhiggii oo taraq lagu qabto la gubay guud ahaanba. Waxaas waxaa samaynaya waa ciidanka Etoobiya oo falkaas wuxuushnimada ah falkinaya, taasoo la aaminsan yahay inuu suurtagal ka dhigayo filashada la qabo inay weji cusub u yeeli karto. Qaar ka mid a dadka shacabka oo isku soo baxay ayaa muuqaalkan la wadaaga warbaahinta.
Dowla Soomaaliya haddaana aad iyo aad bay u kacsan tahay. Ciyaal Etoobiyaan baa nagula fasaxay. Wiilashanada xala waa lala baxay, waa la laayay. Taliyahanaga waxaa loo dhiibay isagoo dhaawacay, Axmaara loo dhiibay. Isbitaal xitaa laguma leexinin. Lafay tuug baa annagana helay, hubkanaga Axmaaraa gubtay, Lafay baanu gubay. Jubbaland iyo Lafay baa sukaana raacay, Etoobiyaan baanu gubay, Axmaara xala nagula soo diray. Wiilashanadii hadal kama hayno. Annaga Soomaalida Doola Soomaaliya, degmada Doola Soomaaliya, gobolka Gedo gaar ahaan ku nool haddaan nahay, dulmi baan qabnaa. Axmaaraa iska kaana haysato habeen iyo maalin. Wiilashanada waa la garaacaa, midka mootada wataa la garaacaa, midka tagsiga wataa la garaacaa. Etoobiyaan baana fuusho. Annaga waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay si degdega nooga soo gaarto. Sheeqaala wuu xiran yahay, Axmaaru gacanta u galay, eeyaha loo jarjar rabaa. Lafay baa dhiibay, Lafay tuug baa dhiibay, dadkiisa laayaa dhiibay, dadkiisa gataa dhiibay. Lafay hanagala qabto.
Shacabka Doolow oo mudaaharaadayo, shacabka Doolow oo mudaaharaadayo oo ka caraysan Axmaarada.
Waa hagaag, muuqaalkaasa daawateen waa shacabka degmada Doolow ee gobolka Gedo oo sameeyey isku soo baxyo ay ku sheegeen inay uga soo horjeedaan wixii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waa sidee maanta xaaladda xilligan warbixintan aan idila wadaagayo? Lama saadaali kara degmada Doolow. Dadkan la hadalnay iyo dhinacyadan la xiriirnay, mas-uuliyiinta, odayaasha dhaqanka isugu jira, mid mid ayay noogu xaqiijiyeen inaysan hubin caawa sida lagu seexan doono. Sababtana waxay ku sheegeen inkastoo yacni ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Etoobiya isgarabsanaya dhammaan dagaalka ay soo afjareen oo dagaal uusan dhicin xalay kadib, laakiin waxaa arrintaas ka dhalatay fadeexad aad u weyn oo kacdoon shacab ayaa jira. Shacabkuna way hanjabayaan. Wiilasha la xiray ee la aqoon meeshay jiraanna waxay u hanjabayaan dhammaan dhinacyadii halkaas ku dagaalamay, ee iyagoo u aanaynaya in la shirqoolay askarta Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqyo ayaa halkaas ka socda. Dhinaca Jubbaland war ka soo baxay ayaan goordhow kula wadaagi doona, balse odayaasha dhaqanku waxay noo xaqiijiyeen natiijada halkaasi ka timid inay tahay midaan la hubin halkay ku dhammaan doonto iyo siday noqon doontaba. Waxay sidoo kale tibaaxeen inay jiraan isbedello iyo sidoo kale isku dayo suurtagal ka dhigaya in la filo karo dagaal kaloo caawa halkaasi ka qarxa oo dadka shacabka ay qaadaan iyo ciidanka deegaanka, siday ku sheegeen weeyaan. Ciidamo qaab qabiil u abaabulan ayaa halkaas laga qoraya sida la ii sheegay. Sababta waxa ay tahay janan ayaa ka soo jeeda degmada Doolow, ninka la afduubanay ee adeerkiisa weeyaan. Ciidamadii halkaasi lagu diyaarinaya ayaana weli yaalla, ayaa weli jooga, waxaana suurtagala in halkaas ay ka timaado fariin kale siday muujinayaan. Dhinaca Jubbaland war ka soo baxay waxaa lagu sheego war saxaafadeeda in dagaalka gobolka Gedo, gaar ahaan dagaaladii u dambeeye ka dhacay Doolow iyo Beled Xaawo, mas-uuliyaddiisa waxay dusha ka saareen dowladda dhexe Soomaaliya, waxayna ku sheegeen Fidne Cindig inuu geedfadhi u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday dagaalka ka dhacay gudaha degmada Doolow inay soo qaadeen ciidanka nabad sugidda dowladda dhexe Soomaaliya, isla markaana ay beegsadeen xarumaha ciidamada ee Jubbaland ee ku yaala degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale Jubbaland ayaa tilmaamtay in weerarkan uu qayb ka yahay qorshaha Villa Soomaaliya ee xasilooni darrada looga abuurayo gobolka Gedo, waa siday hadalku dhigtay. Dhinaca kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu soo hadal qaaday dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo, iyadoo Jubbaland ku sheegtay in weerarka ciidanka aysan ka dambeyn ciidanka dowladda, yacni ay ka dambeeyeen ciidanka dowladda ku sugan xerada UK ee uu hogaaminayo Cabdirashiid. Waxaa kale oo intaasi ku sii dareen in dagaalkaas uu ka dhashay burbur xooggan oo hantiyadeed, barakac shacab oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka ku dhaqan oo halkaas ka qaxay ama ka barakacay kana gudbay xuduudda. Goor hore oo shalay ah ciidamadii waxay mar kale si toosa u weerareen magaalada Beled Xaawo oo gacanta ay ku hayaan ciidanka Jubbaland. Weerarkaasi waxuu sababay barakac baahsan, burbur hantiyadeed oo xooggan, iyadoo cabsi laga dhaxlay hub culus oo aan loo meel dayin ayaa lagu garaacay gudaha. Inta kaliya kuma ekaan ee ciidamadaasi waxay sidoo kale beleleqeysteen ayaa lagu yidhi guryo dadkii lahay ka qaxeen, taasoo si cad u muujinaysa inaanay wax dana ka lahayn shacabka iyo sidoo kale guud ahaan dadka deegaanka. Dhanka kale ciidanka nabad sugidda ee ka amar qaata ayaa lagu yidhi eedaysana Xasan Sheekh Maxamuud, fadhigiisuna yahay degmada Doolow, waa ciidanka nabad sugidda, ayaa weerar gardaraa ku qaaday xarumaha ciidanka Jubbaland ee magaaladan. Weerarkan wuxuu astaan u yahay ayaa lagu yidhi damaca sii fidaya ee ah in la carqaladeeyo xasiloonida Jubbaland iyadoo la adeegsanayo awood ciidan oo sharci darro, isla markaan colaado daba dheeraaday laga abuurayo deegaanka. Jubbaland waxay ka go'an ilaalinta amniga shacabka, difaaca dadka Jubbaland iyo sidoo kale ka hortagga dhammaan qorshaha guracan ay wadaan taliska eedaysana Xasan Sheekh Maxamuud. Weeraradu waxay yacni ay u ekaayeen in lagu soo qaaday Jubbaland waxay si toosa u wiiqayaan dagaalka ka dhanka khawaariijta argagixisada, waxayna carqaladaynayaan jihadii midaysneed ee lagula diriraya argagixisada. Jubbaland waxay si weyn uga xun tahay in kooxaha khawaariijta ay la wareegto degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taasoo muujinaysa halista ay leedahay khilaafka siyaasadeed oo lagu hagayo awood ciidan oo aan sharciyad lahayn halkii xoogga laga saari lahaa dagaalka argagixisada. Warka Jubbaland ayaa sidaasi u qornaa oo lagu sheegay yacni luqad adag lagu qoray marka la qiimeeyo ereyada iyo kelmadaha ku jiray oo ah kuwo xasaasiya oo ereyga eedaysan oo qayb ka yahay iyo taliska Xasan Sheikh iyo sidoo kale ereyo kaloo luqad adag lagu qoray ayaa ku qornaa. Dhinaca kale markaan xaaladda guud qiimeyno, Garbaharey ayaa hadda ah degmada saddexaad oo laga cabsi qaba in laysku fara saaro, sida la ii sheegay oo dadka ku sugan Garbaharey nala wadaageen. Sababta waxay ku sheegeen degmada Garbaharey inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya gacanta ku hayso, guddoomiyuhu gacanta yacni si gaara fariisin ugu leeyahay Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shambir iyo saraakiisha ciidanka militariga iyo kuwa nabad sugid, haddana xogta kale waxay sheegaysaa in Maxamuud Sayid oo degmadan ka soo jeeday isaguna si gaara u qoranaya ciidamo daacad u ah, kuwaasoo lagu sheegay haddii marba ay yacni hal baaloto ay ridaan in dagaalku uu qarxi karo, siday sheegeen weeyaan. Walow halkaasi lagu diyaariyey ciidamo xooggan oo isugu jira military iyo nabad sugid, qaarkood halkaasi lagu dhiso lagu tababaray, qaarkood dibadda laga keenay oo yacni Muqdisho laga soo qaaday, qaar ka midana weli ay diyaargarow iyo carbin ku jiraan. Maalintii shalay rasaastoodii iyo hubkii lagu qalabee iyo tuutihii ay ku howlgeli lahaayeen, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo lama saadaali karo natiijadu siday tahay.
Wararkaas ayaa qaybtaan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Arrinta Etoobiya oo aad u xasaasiyana warkan warka ku xig ayaan ku diyaari doonaa. Madaxweynihii Soomaaliya waxaa la leeyahay xitaa kama soo muuqan sawir sharafeedkii lagu galay shirka. Care ayaa jirtay iyo wejigabax. Sidoo kale kulan loo madalsanaa oo dhex mari lahaa Madaxweyne Xasan, William Ruto madaxweynaha Kenya iyo Abiy Axmed ayaa baaqday. Sababta lama oga. Waan se eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa wixii ka dhacay Addis Ababa. Soo dhawaada jaalayaal.